Geeridu waa xalaal. Haddii aan Laascaanood joogo oo xor ah, jamaahiirtii rag iyo dumarba wax idi celin karaya ama iskiin hortaagi karaya ma jiro. Diyaar baan u ahay wixii aqoontayda ah, waayo aragnimadayda ah, dhulkayga inaan hiil iyo hooba isla kegi. Maanta farxadda aan qabo mid la malayn kara ma aha. Marka waxaan rabaa dadka igu sugeeyey qorraxda iyo milicda inaan u mahad celiyo. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo 32 sano dad debadda jooga oo hiil iyo hooba ila garab taagnaa oo aan maalin qura oggolaan inaan leeco. Maanta geeridu waa xalaal. Haddii aan Laascaanood joogo oo xor ah, jamaahiirtii rag iyo dumarba ay samaysteen maamul, baarlamaan, madaxweyne iyo ciidan xoog leh oo fiican oo si fiican u hubaysan. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo aan odhan lahaa ama odhanayaa kuwii xornimadaa iyo wanaaggaa keenay, rag iyo dumarba, ee u dhintay ee u shahiiday, kuwii dhaawacmay Ilaahay haw booga dhabo. Mahaddaa koowaad Ilaahba iska leh, ta labaadna waxaa iska leh jamaahiirtii rag iyo dumarba dhigoodii u horay. Waxaa Khaatumo waxaad guushaa ku gaadheen midnimo. Marka guul ayaan idiin rajaynayaa. Haddii aad saa isugu duubnaataanna, wax idi celin karaya ama iskiin hortaagi karaya ma jiro. Jamaahiirtaay, rag iyo dumarba, hooyadin baa rag dhashay. Aad baad u mahadsan tihiin. Guulaysta, waana isu joognaa. Aniguna diyaar baan u ahay wixii aqoontayda ah, waayo aragnimadayda ah, dhulkayga inaan hiil iyo hooba isla kiin garab taago. Ma rabo hadal badan inaan sii idhaahdo, barkee qorrax baad taagan tihiin, maantoo dhanna waad sugayseen. Aad iyo aad baad u sugan tihiin. Ilaah baa mahad leh.